بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad, mahad celinta Ilaahay oo dhammaystiran kadib, waxaan u mahad celinayaa macalin Kobac oo bandhigan inta sanad kasta noo qabta. Marka saddexaad, waxaan u hambaleynayaa ardayda wiilasha iyo gabdhaha qiimaha badan ee dugsiga sare dhameeyey oo hadda isku diyaarinayo safar kale oo waxbarasho, saakana halkaa u yimid bal isku diyaarintooda wax inay kaga faa'iidaan meeshaan. Mowduuc gaabanaan ku qoranahay. Mowduucaas si haddii loo fiiriyo waa mowduuc ballaaran. Waxaa isku dayi doonaa marka inaan points ka dhigo. Mowduucaas waxaa la dhahaa akhlaaqda iyo aqoonta. Akhlaaqda iyo aqoonta, maadaama oo aad dhalinyaro wax baranaysa tihiin, waxyarna isku dhiirigelino akhlaaqda waxbarashada iyo sida akhlaaqda ay muhiim ugu tahay waxbarashada. Marka koowaad, horta annaga dad muslimiinaa nahay. Ilaahay diinuu noo soo dejiyey, shareeco. Diinta naloo soo dejiyey saddex waxyaaboodoo waaweynay ka kooban tahay. Qeybta koowaad waa caqiido. Caqiido waa waxa qofka aaminsan yahay, tasawuraadkiisa iyo waxyaabaha iimaaniyaadku aaminsan yahay waay. Tiirka labaadoo diinteena ama shareecadeena ay ku taagan tahay waa tashriic ama sharcigii lagu dhaqmi lahaa in la dejiyo iyo acmaashii la sameyn lahaa. Tiirka saddexaad oo diinteena ay ku taagan tahana waxaa waaye akhlaaq waay. Saddexdaas tiir ayaa shareecadan Islaam ku taagan tahay. Akhlaaqdana naftirkeeda saddexaa loo qaybiyaa: akhlaaqda aa Ilaahay kula dhaqmaysid, iyo akhlaaqda aada naftaada kula dhaqmaysid, iyo akhlaaqda aada dadka kula dhaqmaysid. Ilaahay inaad ka edebsato oo ka xishooto oo wuxuu ku amray samayso, wuxuu kaa reebay ka harto, haadaa khuluqun maca Allah. Akhlaaqda aada naftaada kula dhaqmaysana waxaa waaye waxa liita iyo waxa xun iyo waxa dhibka u keenaya inaad ka celisid, wa haadaa khuluqun maca nafsik. Akhlaaqda dadka kale kula dhaqmaysidna waa in wax kastoo wanaagsanna aad kula dhaqanto, akhlaaq xumidana aad ka ilaaliso. Akhlaaqda la yska raba marka saddexdaas nuuca la yska raba. Haddana jaamacadaha u socotiin, sanad foundation aa lagu soo daraa la yidhi. Maadooyinka sanadka foundationka aa qaadanaysiin maxaa ka mid ah? Daraasaadka Islaamka. Daraasaadka Islaamka maxaa bayna qowseen la geliya haddaa akhrisaan? Fahamka guud ee Islaamka iyo akhlaaqda Islaamka maadaa dhiganaysiin waayo. Marka sanadkan foundationka waxaad dhiganaysiin akhlaaqdaa dhiganaysiin. Kadibna facultyaha aadi doontiin, jaamacadaha aadi doontiin. Faculty kasta oo dhiganaysiin ama kuliyad kasta oo dhiganaysiin maado akhlaaqiyaaday leedahay. Businesska wuxuu leeyahay maado akhlaaqiyaada. Caafimaadka anaaba aqaano, medical ethics soo qaadanay. Maado kastoo dhiganaysid maxaa la socda? Akhlaaqiyaada la socda. Shaqa haddaa qabanaysidna akhlaaqay leedahay, work ethic wax la dhahay leedahay oo dadka aa kula dhaqmaysid. Meel ay kaaga harayso akhlaaqda ma jirto. Sababta ma taqaanaa? Hadda haddaad dictionary geliso ereyga ethics macnaheeda waxaa waayu ku leeyahay moral principles that govern the person's behavior. Waa akhlaaqiyaad iyo waxyaabo qawaacid hagayso qofka dhaqankiisa. Macnaha qof walba dhaqankiisa maxay sheegaysaa? Akhlaaqdiisay sheegaysaa. Ficilada qofka uu qabanayo waxay ka dhasheen akhlaaqda iyo waxyaabaha uu aaminsan yahay, qiyamkiisa, mabaadi'diisa, valueska uu qalbiga ku haystaa ficilkiisuna ka dhalanaya. Saa darteed diinteena aad waxay ugu dadaashay akhlaaqda in la ilaaliyo, ilaa Nebigu uu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ani waxaaba la ii soo saaraybo liutamima makaarim alakhlaaq." Markii Nebiga la ammaanayna, wixii ugu weyn oo lagu ammaanay maxay ahayd? "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Akhlaaq iyo dhaqan weyn oo wanaagsan aad ku sugan tahay, Nebi Maxamedow. Haddaynan akhlaaq jirin maxaa imaanaya? Marka akhlaaqaha la yska rabo waa badan yihiin, waa raadsa doontiin ani, laakiin waa dul maraya mawduuca. Haddayna akhlaaq jirin waxaa dhacayso, shayga akhlaaqda la yidhaahdo waa waxa qofka celinayo. Mar haddii akhlaaqda meesha ka baxdo, qofka wax celinayo ma jiraan. Tusaale yar aa idin siiyo.
Cilmiga maadiga ama cilmiga aan baranayno wuxuuna barayaa saan wax u samaysana. Mathalan, physics iyo chemistry, qawaacidii physical lawskii iyo chemical propertieskii, maadooyinka iyo waxyaabihii kiimikadii isku dardarsatay, hubaa samaysay, nuclear bombaa samaysay. Taa maxaa ku gaarsiiyey? Cilmigaa ku gaarsiiyey. Inaa hub samaysay yaa ku gaarsiiyey? Cilmigaa ku gaarsiiyey. Laakiin akhlaaqda maxay ku baraysaa, ma taqaanaa? Hubkan inaa u isticmaashid the right way, waxa saxan iyo waxa qaldan waxa kuu kala saaraya akhlaaqda waay. Akhlaaqda sourcegeedan intee waaye? Diinta waay. Haddii hubka inta soo qaadato dad abriye ah oo masaakiina aa ku dhammayso, akhlaaq xumaa la imaato, dulmi ah. Dulmiga maxaa waaye? Akhlaaq xumo waay. Dulmiga inuusan fiicnayn ayaa noo sheegay diinteenaa noo sheegay. Businessaa barataa, haddii aadan akhlaaqdii diiniga ahayd aadan ilaaliyayn, ummadda waa dhaceemo. Waxaa ku dhacee aqoontaadaa ku dhacee, waxaa ku dhacee wixii aad soo barataa ummadda. Xiriga ku celinahayaa waay. Marka xariga ku celinaya waxaa waaye akhlaaqda waay. Dhalinyaro, marka waxaa idiin sheegaya waxaa qof ku tahay oo qof ku naqanaysid, dadkane maaragtay agtooda qiimo kuugu yeelaya waa dhaqankaada iyo akhlaaqdaada waay. Jaamacadaha markii la joogo, marka qiyamka iyo mabaadi'da aa ka soo barato jaamacadda iyo dadla dhaqanka iyo akhlaaq wanaagga aad ardaydaada iyo macallimiintaada iyo maamulkaada kula dhaqanto, ayadaa hadhow waxay wax ku tari doontaa wax laga yaabo inaysan ku tarin slideka derbiga lagu saaro. Marka waxaa gacantiina midig ku qabsatiin shayga akhlaaqda la yidhaahdo. Waa inay jiraan waxyaabo lama taabtaan adiga agtaada ku ah, oo xataa haddaad u baahan tahay, maxaa la yidhi, haddaad dhimanaysid dareerkaa la iska duwaa. Dareerkaa la iska duwaa maxaa ma taqaannaa? Wax liita lama qaato, wax xun lama qaato, akhlaaq xumo laguma dhaqmo. Cizatu nafsi iyo mabda'aada iyo qiyamkaada iyo karaamadaada waxay kaala weyn tahay waxyaabaha liito oo adiga lagugu yasayo. Ninkii Maxamed Cali Kalaa wuxuu dhihi jiray, karaamadaada waa ruuxdaada labaad buu yidhi, ee ruux ilaasho si aadan laba jeer u dhimanin. Qofkasoo ruux ma laha, ruuxda waa dhimataa, mar waa dhimataa, soo maa? Marka kaloo dhimanaysid waa marka karaamadaadii iyo qiyamkaadii iyo waxyaabihii lama taabtaanka ku ahaa aa ka sabarto. Qof bilaa mabaadi, bilaa akhlaaq, bilaa dhaqan, wax kasta laga dhaadhiciyo, wax kasta loo sheego oo la iska wadwato, ma liibaano lagu liibaan iska noqotid, saaxiibkaa kori bari ku wado ha noqonin. Laakiin waxaa noqotaa qof akhlaaq leh oo dhaqan leh. Waxbaa baranaysaan, waxbarashadaada micno ma samaynayso haddayna akhlaaqdaada saxaynin oysan hagaynin. Haddii kale maxaa noqonaysaa? Kamathali alximaari yaxmilu asfaara, dameer kutubo saaranaa noqonaysaa. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, maadooyinkaasna waaba ku arki doontaan jaamacadda, akhlaaqiyaadkiina inaa ilaalisaan oo dhaqankiina aa ilaalisaan oo dhaqamada wan wanaagsan ee la ilaalinayo waa taqaanin: runta iyo ammaanada iyo karaamadaada oo la ilaashado iyo ixtiraamka iyo wax kastoo diinta. Midna ogaada oo diinta wax kastoo naga reebtay akhlaaq xumo waay, dhaqan xumo waay. Midna waa idiin sheegayaa, Qur-aanka Kariimka soo ummado la halaagay kuma jiraan? Badankood maxaa lagu halaagay, ma taqaanaa? Dhaqan xumo. Ilaahay bay marka hore horta rumeyn waayeen oo Ilaahay bay warkiisa diideen. Soo akhlaaq xumo ma? Qofki Ilaahay warkiisa diiday, akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo aabaheed iyo hooyadeed waa. Waxyaabaha kaloo lagu qabsaday, bal aan qoomu Luud ah, qoomu Samuud aan aragno. Nebi Saalax muxuu ku yidhi? Walaa tudiicuu amra almusrifiin aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Maxaa reer Samuud lagu halaagay, ma taqaanaa? Kuwa dhulka fasahaadinayo oo akhlaaq xumo dhulka ku wada ee iska raaceenba warkoodii ee maqleen, markaasay Ilaahay isku taageen. Qowmu Luud maxaa lagu halaagay? Dhaqan xumay sameeyeenoo maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Qowmu Luudnimo aan ummadda looga horreyninay sameeyeen, markaasaa ayagana la dhameeyey. Qowmu Shucayb maxaa lagu dhameeyey? Miisaankay dhimi jiray. Awful kayla walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fil ardi mufsidiin. Dhulkay fasahaadinaayeen, miisaankay dhimaayeen, businesskay xumeynayeen, akhlaaq xumo dhaqaalay sameynayeen. Kuwaan akhlaaq xumo jinsiyadeeday sameynayeen, kuwaana akhlaaq xumo dhaqanay sameynayeen. Kulligoodna waa la halaagay. Waxaa loo halaagayna maxay ahayd? Dhaqan xumay ahayd.
Ilahay wuxuu yidhi marka markaan rabno ummadda inaan halaagno, waa dhaqan xumeeyaan. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl. Haddaan rabno, buu yidhi Ilaahay, meel tuulo ama degmo inaan halaagno, kuwooda hantida leh aan waxaan amraynaa oo Ilaahay amar dembi sameey Ilaahay ku amri maayo, laakiin kuwooda hantida leh maxay samaynayaan? Faasiqnimay samaynayaan. Faasiqnimo taqaana? Dhaqan xumo waa, Ilaahay daacadiisa oo laga baxo waa, Ilaahay amarkiisa oo laga baxo waa. Waddanka markuu amni iyo nabad yar helo, in faasiqnimo loo sii xeyto oo dharka lasii dhigto oo marba mar ka dambeysa dhaqamo xunxun iyo akhlaaqiyaad xunxun la sameeyo oo diintii laga sii dheeraado, markii nabad yar iyo xoolo yar iyo barwaaqo yar la helaba in dhinacii xumaa loo sii socdo, calaamad xun waayo oo Ilaahay halaagiisa calaamad u ah waayo. Dhallinyarada marka ayagaa waddanka mas-uulka ah. Dhaqan xumo haddii la sameynaya, yaa sameynaya? Dhallinyaraa sameynaysa. Dhaqan xumadaas haddii laga soo horjeesanayana, yaa ka soo horjeesanaya? Dhallinyaraa ka soo horjeesanaysa. Dhallinyarada ayagaa marka waxaa ah cududii waddanka iyo dadkeena ayaga ah magaaladeennada. Marka waxaa la rabaa nimco haddii Ilaahay kuu galo inaad ka mahad celisid, haddii Ilaahay wanaag kuu sameeyo inaad ka mahad celisid. Laakiin Ilaahaygii aan wanaagga ka rabnay haddaad tiraa "Ilaah warkaada ma yeelaayo, waxna waa kaa rabaa," ma iskeenaysaa? Ilaah warkaada ma rabo, waxaas ma samaynaayo, haddana adigaa nabad kaa rabaa, adigaa arsaaqad kaa rabnaa, adigaa caruur kaa rabnaa, adigaa deganaan kaa rabnaa, isma keenayso. Dhalinyaro marka annaga aan noqono dadkii isbeddelka horkici lahaa, oo adiga saaxiibkaa ka bilow. Markuu dhaqan xun, akhlaaq xun, daroogo, meel liidata uu ku wado, inaad tidhaahdo "Maya, waxaan waa ka weynaa, caways baa jiraa," lagu yidhaha, "cawada nakeen," oo Ilaahay xaalkiisa og yahay, inaad dhihi kartid "Maya." Inaad gabadhii markay ku tiraahdo "Dharka waxaan maxaa adiga u xirxirantahay, yaa iska qarinaysaa, maxaa qarinaysaa oo kugu yaalla?" "Wax badan oo igu yaallaan qarinayaa," ku dheh, oo Ilaahay uu amray inaan qariyo. Nakaan wax yar aan soo baashaanay. Dhalinyaraa tahay, cimrigaada ka faa'iideyso. Dhalinyaronimada si kalea looga faa'iideystaa, laakiin fisqi iyo fasahaad loogama faa'iideysto. Waxaan rabaa marka inaad ku dadaashiin akhlaaqda. Midda kale oo dhalinyaraada kula dardaarmaya waxaa waaye, maadooyinka sanadka foundationka aa qaadanaysiina ku jirta xirfadihiina inaad kor u qaadiin. Saddex waxyaabood aa lagaa rabaa jaamacad markaad dhiganaysid inaad meel iska soo saartid, waa knowledge, skill and attitude. Saddexdaas markaa jaamacad dhamaynayso waa inay tick kuu saaran tahay. Aqoon horta inaad leedahay kow, xirfadna waa inaad leedahay, qiyam iyo akhlaaq iyo mabaadina waa inaad leedahay. Saddexdaa markaas ku haysato, hadhow meel waa iska saareen. Adduunyada waa sii adkaatay, fursadahana waxyaabo badanay u baahan doonaan. Qof waxaa noqotaa marka diyaarsan oo xabadiisa u bacaysan tahay inaad noqotid waayo. Aqoontii macalinaa kuu dhigi doona. Skillska naftirkooda labaa loo qaybiyaa, kuwo soft skills ah iyo kuwo hard skills ah. Hard skillska waa kuwa jaamacadaha iyo trainingka, internshipka yaa ku qaadan doontiin waaye, gacmaha laga sameeyo. Laakiin waxaa kasii muhiimsan soft skills. Soft skills waxaa waaye like dad la dhaqanka iyo communication skillska iyo critical thinkingka iyo problem solving techniqueska iyo waxyaabahaas waay, sida problemka loo xaliyo, sida loo fikiro. Maadooyinka foundationka waa ku jirtaa, waxaa ku jirtaa habfikirka naqdineed, critical thinking, muhiim waay. Sida dadka loola xiriiro, sida dadka loola dhaqmo, ayadana muhiim waay. Waxyaabahaasoo dhan adina waa isbare, dadka markaa la dhaqantidna waa ku dhex baranaysa. Midda saddexaad oo baahantan waxaa waye akhlaaq. Hadda marka waxaa samaysaa, safarkaada waa cusub yahay, curdunaa tahay, haddaa waxbarasho bilaabaysaa. Jaamacadda waxaad ka baranayso 80% waxaa ka badan waxa aad isbaraysid. Ku dadaal thaqaafadaada inaad kor u qaadid. Waxaa sidoo kale taladeeda kusoo gabagabeynaya oo fursada arday. Aniga ardayga Ilahay markii waa iska jeclahay, ardayna waa ahay, ardayna waa ku dhex jiraa. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, markaad takhasus doorato, takhasuskaada waxaa ku noqotaa mutakhasis, aqoonta kalena waxaa ku noqotaa muthaqaf. Mutakhasis iyo muthaqaf maxaa la kala dhahaa? Marka mutakhasis waxaa waaye qofka hal cilmi wax kasta ka yaqaano. Caafimaadaad baranaysaa, isku day jaanib kasta inaad ka baratid. Engineerinaad baranaysaa, engineerinka aad baranaysid wax kasta Tafaasiishiisa inaad deep u gashid isku day. Taa waa mutakhasis. Hal meelaa waxaa ku tahay, waxaa ka taqaanaa wax kasta. Hal meelaa waxaa ka taqaanaa wax kasta. Musaqafkan yaa waay, ma taqaanaa? Qofka wax kasta wax ka yaqaano, wax kasta ayuu wax ka yaqaanaa. Taariikhdii haddii la dhaho, waxbaa uga bilaaban. Adabkii waxbaa uga bilaaban. Culumtan kale, socialka ama arrimaha bulshada, waxbaa uga bilaaban. Tiknolojiyadii hadduusan takhasuskiisa ahayn, waxbaa uga bilaaban. Thaqaafada waxaa waaye cilmi kasta in yaroo kaaga filay inaad ka haysid. Waa waxaa isku daydiin marka takhasuskaadana inaad mutakhasis ku noqotid, culumta kalena inaad ku noqotid muthaqaf, inaad ku noqotid oo wax aa ka haysid jankis, yacni waxa gudaha u geli ile maku takhasusaysid moogta, laakiin inaad wax ka taqaanid. Marmarka qaar fursad waxaa laga ani hadda waxyaabaha qaar oo marmar qaar aan ku shaqeeyo waxaan takhasuskeyga ka baxsan waaye, wax takhasuskeyga ka baxsan. Maxaa fursadda haddaana u diyaarsanayn ma ka faa'iidaysan lahaa? 4tan sano marka self study samey, skillskaada kor u qaad, adi isku mashquul. Adduunya ayadaaba indhaha kugu soo taagi doonta. Jaamacad markaa dhamaysa, shaqo raadis, reer tacab, waxaa weeye xoolo tacab, dad la dhaqan aa geli doontaa. Laakiin 4tan sano ama 5tan sano ama 7dan sano adiga ismaal geli. Waxaa ismaal gelisaa hadhow akoonkaada kala baxaysaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ilaaha idiin fududeeyo waxbarashadiina, safarkiinana Ilaaha idiin fududeeyo. Jasaakum Allahu khayra. Waa idiin soo duceyneynaa. Ilaahay kaalmeysta, wax badan iska baarbaara markaa takhasus bilaabanaysaan. Markaa go-aan qaadatiinna Ilaahay tala saaro, howshiinana bilaaba. Aad iyo aad aa umahadsanti, waa idin jeclahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum.